Hee.
Waxaa waaye waxyaabo badan oo u sawirmaa, laakiin hadduu qofka nolosha ku cusbeer hore nolol usoo maray, waxaa waaye qofkaas waxba lama ah.
Okay.
Sida adiga camal.
Hee, sida aniga camal.
Haa.
Hee, aniga maxaa ani nolosha soo martee waa.
Hore nolol muu soo marta horta?
Nolol ma soo marin hore.
Waa bas, waa markaas adiga markaas jawi deganaa galaysa.
Oo cada.
Adiga camal jawi deganaa galaysa haddaa nolol hore usoo marin, maaragt.
Hee.
Waa kuu sawirmaysaa baasha.
Idhageyso. Ani hadda waxaa isdhahay like dadkaaga dhan ka bix ma ka dhex bixaysid, dadkaaga dhex joogaysaa, maxaa noqon kartaa waxa nolosha dad kaa saari karo?
Maya bio fere, qofka markuu uu nin hadduu noqdo mase dumar hadduu noqdo, markuu mas-uuliyad noqdo, marwo guri ee noqoto, ma aragtay?
Sax.
Waxaa waaye asxaabtaada kama dhex bixaysid, asxaabtaada waa soo booqanaysaa, laakiin sida hadda camal mar walbo TikTok jaanis uma helaysid.
Hadda fiiri qofka inta isla waxaa laga yaabaa, hadda fiiri qofka kale, hadda fiiri isku meel ku nool oo kaleeto, qofka mataqaanaa markaa isku meel ku nooshiin ay qofku uu shaqeynayaa, shaquu qabanayaa, uu baxayaa, uu shaqeynayaa, soo maaha? Like qofkaasoo maxaa ku mashquulaysaa adi marka?
Maya abaa, waxaa ku mashquula qofka hadduu kuu shaqeynayo, adigii gurigii aad joogtid, masalan hadda Kenya waxaa u malaynayaa shaqaalaa kuu joogo, guri kamaba shaqeynaysid.
Haa, anaga naagaa noo joogtana shaqeynayso.
Caagaaba in joogtaba, shaqaalaaba in joogtaba ooba guriga kamaba shaqeynaysid. Just waxaa waaya qofka intuu maqan yahay waxaa laga yaabaa inaad TikTok iska soo fariisatid oo asxaabtaada la madadaalatid.
Sax.
Laakiin markuu guriga saan usoo galo, markaasaa TikToka iska xiraysaa oo isagaa ku mashquulaysaa. Ilaa isagaa mashquul u baahan, isagaana u sheekaysid rabo.
Kaafi soo dhawow, okay.
Ma noqonaysa marka xaajiga oo guriga dhex joogo TikTok live asxaabteeda kala sheekeysana ma noqonayso.
Okay, sug yaa xiris. Sax, sorry askari.
Malaha marka isagaa waxay noqonaysaa, mataqaanaa, cidloona guri ku cidloonayno.
Okay.
Isagana waxaa waaye hadalkaadii, sheekadaadii, Marxabadaadii Oo marxabadaadu u xiise qabaa.
Thank you. Kafi. Okay.
Saasaa bisha malabka ku gelaysaaba, no wiif.
Kaafi soo dhawow.
Hadduu kaa dheeriyo waddan kale ku nool yahane, oo telefoona ku wada xiriireysaan mar walbaba.
Anigu hadda fiiri, qofka markaa isguursano, like qofka teleefon miyaa mar walba kula hadlaya? Had fiiri, qofka mogta marka xiriir leedihiin waxaa abuureysiin mogtee, like xiriir iyo jaceyl iyo waxa mustaqbal iyo guur waxaas raadinaysa maaha?
Sax wa.
Kaftan soo dhawo. Kadib waa isguursateen, meelaad degteen maaha? Qofkan maxaa ma khasaba inaad la sheekeysato macnaha haddii oo xiriir maba idinka dhexeeya, like waa isguursateen be?
Maya abbaayo, feere taas xiriirka banaanka markaa noloshooda qaybsataan, labada qof guriga inay farxad ku wada joogaan fiican. Waa qasab, adi qof guri kula jooga waa la hadlaysaa, asna wuu kula hadlayaa. Waqtiguu guri ku jooga inaad waqti isla qaadataan oo iscidleenin oo adna kuu sheekay, adna kuu sheek. Laakiin labada qof hadday kala mashquulaan, ma aragtay, oo qofba dhinac ku mashquulo, nolosha waxay noqonaysaa caajisay noqonaysaa. Markii dambe waxay noqonaysaa nolosha nolol lagu caajiso, nolol markii dambe mustaqbalka ku burburay noqonaysaaba.
Okay. Ani ahaantayda laakiin ma aaminsani inaa nin iyo naag oo Soomaaliyaasha, macnaha nin iyo naag, because hadda nin iyo naag marka banaanka isla marayaan oo isqabaan, miis loo socdaan xataa ma arkin oo laba qof waxaa maleyne banaan kala marayaan.
Dadaa romantic, abaadada romantic aqaanin waa romantiga ma yaqaanaan. Ninka naagtiisa markuu banaanka la aado inuu ku xarakoodo, gacanta qabsadaaba la rabaaba.
Waxaas kuma xarakoodaan wallaahi, waxay sameynayaan ninka naagta geeskaasay kala marayaan, xataa ilmaha iyago isku wada waxaa umalaynaysaa naagta inuu ilmaha jiidsa, ninkana xaggee sii socdo, bismillaahi.
Laakiin xaaskaada inaad ka Maya, ma fiicno, ma fiicno waxaas romantic waxaa waaye Inaad ku xarakootid banaanka markaa aadaysid, markaa maqaayad wax ka soo cunaysid, inaad soo baxdeen guriga isku faraxsan tihiin, noloshiina happy tihiin.
Waxaas arkeen faham.
Laakiin haddaa romantic ahayn, meesha romantic buu jirinbo oo guriga markii la joogo haddii la rabo la isku qaalinayo, haddii la rabo la kala mashquulayo, laba telefoon intii la kala qaato, qofna uu saalootada fariisanayo, qofna uu fadhi jiifka iska galaayo, uu qofkaasna asxaabtiisa la hadlaadna asxaabtaada la hadlaayo, dee taas nolol maba ahanbe bisanka.
Sax.
Nolol aabaheed wasta waa.
Oo eber dheh.
Oo eber. Marka dadka romantic ma yaqaanaan abba. Marka adiga hadda waxaa waa qaybta romantic lagaa dhisaa rabtaa, because hadalkaada waxaa ka dareemay qofka haddaa nolol qaybsataan maxaaba isku sheegaysiinba camal baro.
Haa, like maxaa waxaa la yaabay no dadka oo mataqaana marka isguursadaan camal isla xiriira hata.
Haa, maxaa la isku sheega camal aaba taagantaaba adiga. Marka adiga qaybta romantic si fiican lagaaga dhiso waa adiga.
Okay, inaa wax la ii sheego waa.
Haa, waa in nolosha macaankeeda lagu baraayo adiga.
Dhib malaha, ma waa la fahmayaa, maan waxaas dhan waa la fahmayaa.
Dee haa, qof waayo aragaa taa waa fahmaysaa waxaas oo dhan. Marka waxaa waaye.
Waa la fahmayaa because u sharax, muxuu ii sharaxaa marka dhoob waa yahay.
Baa ma cashirka meesha laguma dhiga, cashirka luuqa lagu dhigaa.
Lisalo ma sheekada ii sharaxay maxaa waaye dee muxuu igu dhawaa inaa laisla sheekaysto waqti la is.